Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Khayre iyo Axmed Madoobe oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Faahfaahinno ayaannu idinkaga haynaa. Hadal Axmed Madoobe ka soo fakaday oo kordhiyey walaacii taageerayaasha Farmaajo ee ka soo horjeeday Ra'iisul Wasaare Khayre. Muxuu hadalkaasi ahaa? Wararkeenna ayaad kula socon doontaan. Puntland oo isku khilaaftay qorshaha dagaalka Somaliland, iyadoo taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland uu iscasilay. Haddaba iscasilaadiisa maxay salka ku haysaa? Faahfaahinno ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Faransiiskana waxa uu ku soo biiray loolanka ka jira Geeska Afrika, iyadoo Madaxweyne Macron uu soo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Xogo ku saabsan safarka Macron ayaana wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo dib uga dhex qarxay Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda. Faahfaahinno dagaalkaasi ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Howlgallo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoosena waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee Astaansan Media kula socon doontaan, ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo wararkeenna, Khayre iyo Axmed Madoobe ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in xalay kulan albaabada u xirnaayeen ay wada qaateen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xubno qayb ka ah safarka ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay in kulanka muhiimadiisa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa kulankii xalay ay yeesheen oo ahaa mid horudhaca la sheegay inay isku fahmeen qodobada qaar. Xasan Cali Khayre ayaa horey u sheegay in la xallin doono tabashada ay qabaan Jubbaland, lamana oga sida dowladda federaalka ah ay ku xallin karto aanay ku kasban karto kalsoonida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ah hogaamiye mayal adag. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda shirar iyo wada tashiyo ay leeyihiin mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa in magaalada ay ka dhacaan munaasabado waaweyn oo soo dhoweyna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Kismaayo u tegay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, lamana oga in dowladda Axmed Madoobe ay ka taageeri doonto doorashada ama ay ku qancin doonto inuusan u tartamin mar kale. Hadal Axmed Madoobe ka soo fakadana waxa uu kordhiyey walaaca taageerayaasha Farmaajo. Waxaa weli socda dagaalka ay taageerayaasha iyo dadka ku beesha ah madaxweyne Farmaajo ka wadaan baraha bulshada ee ka dhankaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ku eedeynayaan inuu madaxweynaha qiyaamay. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa shalay galab dib u bilowday kadib hadal ka soo fakaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kheyre uu ugu yeeray madaxweyne intii uu ku odhan lahaa ra-iisul wasaare. Taageerayaasha madaxweynaha ee weerarka ku haya Kheyre ayaa hadalkaasi ku micneeyey inuu caddeyn u yahay in Kheyre uu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana hadalka Axmed Madoobe uusan ahayn wax afka uu ka dafay, balse ay qayb ka tahay qorshaha Kheyre uu ku tegay Kismaayo. Taageerayaashan oo u badan dad ay hagayaan shakhsiyaad danahooda ka waaya Kheyre iyo kuwo qabyaalo darteed u cabsanaya in Farmaajo kursigiisa uu ku waayo ayaa Kheyre ka dalbaday inuu iscasilo maadaama uusan daacad u hayn madaxweynaha, sida ay hadalka u dhigeen. Puntlandna waxaa isku khilaaftay qorshaha dagaalka Somaliland, iyadoo taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland uu iscasilay. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland Sarreeyagaas Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen ayaa la sheegay in warqad iscasilaadaha uu gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in sababta uu isku casilay Jenaraal Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen oo ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland ay tahay in madaxweyne Deni uu isku fahmi waayeen sidii Puntland ay uga falcelin lahayd dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado deegaano ka tirsan Puntland. Weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo uu ka bixiyey taliyaha sababta keentay inuu iscasilo ama uu iska casilo xilkaasi, balse warar qaar ayaa sheegaya inuu dhaliilsan yahay qaabka looga falceliyey xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool. Sidoo kale waxaa la sheegay in taliyaha uu doonayay in Puntland jawaab cad ay ka bixiso dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado halkaasi, hase yeeshee madaxtooyada arrinkaasi ay ka gaabsatay. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweyne Deni uu jawaab ka bixiyo iscasilaada u gudbiyey taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Faransiiskana waxa uu ku biiray loolanka ka jira Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu gaaray dalka Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujinaya sida ay xukuumaddiisa muhiim ugu tahay xoojinta saameynta dhaqaale iyo tan ciidan ee dalka Jabuuti, waxaana uu soo gaaray caasimada dalkaasi. Waddanka Jabuuti waxaa ku yaala saldhigga ciidamada cirka Faransa ugu ballaaran ee qaaradda Afrika, waana marin muhiim ah kaasi oo ay ku sugan yihiin 1400 oo askari, waxayna shaqadoodu tahay inay tababar siiyaan ciidanka Afrika ee ilaaliya danaha Faransiiska Yemen iyo Geeska Afrika. Macron waxa uu noqday hogaamiyihii labaad ee Faransa kaasi oo booqday Geeska Afrika muddo 2 sano ah, waxayna tani soo yaraynaysaa saameyntii sii dhammaanaysay oo ay Faransiiska ku lahaayeen muddooyinkii dambe gobolka. Diblomaasi sare oo Faransiiska u dhashay kuna sugan gobolka ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay tahay marin ay dowladda Faranse ku guulaysatay goor hore. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalladaasi lagu dhaleeceeyey sanadkii 2015-ka, waxaana Faranse oo xorriyadda laga qaatay 1977-dii lagu eedeeyey inay ka hor istaagayso maalgelin muhiima oo waddamo kale kaga imaanaysa, iyadoo la og yahay inay wax yar bixiyaan. Saldhig militari oo ay Maraykanku ka samaysteen howlgallada Yemen iyo Soomaaliya ayay dowladda Jabuuti martigelisay, balse sanadkii 2013-kii Jina ayaa cadaadiska ku kordhisay Faransa iyo USA kadib markii ay saldhigga ugu weyn meel ka baxsan gurigeeda fureen. Xukuumadda Beijing waxay mashaariicyo badan ka samaysay Jabuuti, waxaana ugu weynaa inay dib u dhis ku sameeyeen jidkii uu Faransiiska dhisay ee isku xirayay Jabuuti iyo Etoobiya. Dalka Jabuuti waxaa wax soo saarkooda 95% ay u dhoofiyaan waddanka Etoobiya, waxaana ku nool in ka yar 1 milyan, balse waxaa xusid mudan in dalka dariska ay yihiin ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 100 milyan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanhana waxa ay markaasi xalay weerareen deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Maraykanka ayaa xalay howlgal isugu jira cirya dhul waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada huwanta ayaa weerar ku qaaday saldhigga Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaankaasi, waxaanay ciidamada diyaarado helikabtar ah ay uga degeen duleedka deegaanka, iyagoona lug ku galay. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in deegaanka xalay saqdi dhexe uu ka dhacay iska horimaad xoogan oo u dhexeeyey ciidamada huwanta ah ee weerarka qaaday iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen diyaarado duqeyn la beegsanaya goob bartilmaameed ah oo ka tirsan deegaanka Daarusalaam. Lamana oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarka lagu qaaday deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay lagu sheegay inay iska difaaceen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo Soomaali iyo Maraykan ahaa, waxaana ay xubno ka tirsan Al-Shabaab sheegeen in weerarkaasi ay fashiliyeen. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaanan weli dhankooda ka hadlin weerarkan xalay ka dhacay deegaanka Daarusalaam iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan weerarka ay war ka soo saaraan. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada ay ku fulinayaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxayna ciidankan xilli habeen ah si lama filaan ah ay uga degtaan deegaano Shabaabka ay maamulaan. Dhinaca Shabeellaha Dhexna waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo markaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda macawiisleyda ah uu dib halkaasi uga qarxay. Wararka aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaal uu dhex maray kooxda macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana lagu warramayaa inay khasaare kala duwan ka soo gaartay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka xooggiisa ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu warramayaa in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Kooxda macawiisleyda ayaa saqdi dhexe ee xalay weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalku uu socday ku dhawaad 30 daqiiqo, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Labada dhinac wax faahfaahina kama aysan soo bixin, laakiin dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu sababay dhimashiya dhaawac gaaray dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale mid ka mid a xubnaha kooxda macawiisleyda ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen xubno saraakiil ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga la weeraray. Cabsi xooggan ayaa ka taagan deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dadka deegaanku ay ka baqayaan in mar kale lagu dul dagaalamo. Muqdishona taliyihii saldhigga booliska degmada Dayniile ayaa shaqada laga fariisiyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaqa joojin ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska saldhigga degmada Dayniile, Macalin Faarax, kadib markii lagu eedeeyey inuu wax ka qaban waayey madaafiic la sheegay in degmadaasi laga soo tuuray. Sida aan wararka ku helnay, taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in madaafiic dhowr maalin ka hor lagu weeraray xarunta madaxtooyada in laga soo tuuray degmada Dayniile, gaar ahaana xaafad aan wax badan ka fogeyn halka uu ku yaallo saldhigga booliska degmada Dayniile.
Taliyaha ayaa la sheegay inuu beeniyey in madaafiicda laga soo tuuray degmada Dayniile, sidaasina shaqada looga joojiyey, waxaana kusimaha taliyaha booliska saldhigga degmada Dayniile laga dhigay sargaal kale oo ka tirsan booliska oo lagu magacaabo Xasan Cali. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inay soo qabtaan ama ka hortagaan dadkii ka dambeeyey madaafiic maalmo ka hor ku dhacday gudaha madaxtooyada iyo xarumo kale oo ku dhow magaalada Muqdisho. Waxaa ka howlgala ciidamo badan oo boolis ah, haddana magaalada si joogto ah waxaa uga dhacaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxa bistoolado ku hubaysan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Asaasan Media. Inta wararkan kuwa xiga aan ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.